Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim, meel walbo joogtaan dadkana daawanaya oo kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyahaga aan ku leenahay magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya waxay ku baaqeen inay wada hadlaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Puntland iyo Galmudug oo sheegay inay ku guuleysteen nabadeynta beelo walaala ah oo ku dagaalamay gobolka Mudug. Wiilkii uu dhalay wariyihii la khaarijiyey ee Jamaal Khashoggi oo sheegay inay cafiyeen dadkii ka dambeeyey dilka aabihii. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warkan haddii Alla idmo, daawadayaal, ee u diyaar garooba goordhow insha Allah.